Sida qol laygu caayay ama meel baa kuri qofaa isdagaarsanaa madaxa soo taagaysaaye, waa ku saaran tahay baangad or naga taga, na soo codsanine sagaal waaridkiin waselkee na soo codcodsanaysaan.
Halla nayaa cimri dheerida.
Maada ay hadal haysay?
Haa.
Maxaad lahayd?
Haddaan ku hadalay.
Maxaa aqrinaysay?
Dee waxba ii soo qoreen, anaa waxaan ku ihi waxbaa jira, jacayl waa jiraa baan soo
Naar naga tago, ayadaa ay jacayl iyo sagaal waaridkaa.
Maxaad igu caayaysaa?
Qof caqli lamaba arkininba oo feere weyn oo caqli la weligay ma arkinin. Wallaahi caqli ma lahayn, Ilaah baa ku dha dadka qaar dhiman dhiman. War haddaan rabo anu qofka aan rabo waxaa aqaanaa inaan mataqaanaa weji ka diyaarsado, dee inaa ixtiraamo. Najma Caraba ha igu soo saqajaamin.
Maxaad igu qabanaysaa? Maxaad hooyada ku cayday?
Maxaa ku Iga gaaba hooyo, dee iga dami layse.
Maxaad islaanta maytidaa ku caayaysaa? Anaa kula hadlay, aniga ila hadal.
Idhagayso, su-aal baa Najmay ku weydiinaya. Anuu ma jacaylkii baa wax laga bedelay? Su-aal baa ku weydiinaya. Qofkaa jecesha soo ma ahayn qofka wejiga laga diyaarsado, la ixtiraamo, laga leexdo, la ammaano? Soo qofkaa ma ahaan jirin qofka la jecel yahay?
Ha ha.
Yaa qof la jecel yahay oo la caynaya marka waa maxay?
Waanu Kuu sheeganayne, haddaanu ku rabin muxuu kaaga xanaajinayaa? Haddaanu ku rabin muxuu walaala kuu marmarayaa? Of course.
Su-aal baa ku weydiinaya.
Waa jiraa. Jacayl waa jiraa.
Dee hadduu jira asaga dhankiisa anuu war kama hayo, laakiinse aniga su-aasha meesha taal waxay tahay wejigaa iska hor hooyo macaan joorijoona ha daawan, qof weyn baa tahay.
Maxaad igu caayaysaa?
Casaan iga dami waxa qayladiisa. Casaan hooyo ama iga gaabi ama dami naa Najma.
Hee. Hooyaday, hooyada.
Ilaaha u naxariisto baay macaan hooyada ciil baa heeno xanaaqsan baa hadal igu tuurtay baay macaan.
Naamay waxaa Ilaahu naxariistay.
Baa Allah u naxariisto.
Maxaa Hadda maxaa dhacay, Hudaa? Maxaa soo cusboonaaday, qaali?
Baay macaane horta.
Anigu ilaa berigaad ogoyd horta wax kasta wallahi inaan sheega ma rabo, ma fahan? Ilaa berigii anigu waan ogaa berigii adegoyd ta inaadan, laakiin baad sida wax ka bedesho fahantid, ila qofka waa la fahmaay.
Dee faham maxay tahay? Anigu qofaa lacagaa maalin tiriyey, Najma Carabey, lacagaa maalin tiriyey in nina maalin caloosha ka goosto banaanka ka maray. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku noqon. Maanta haddaan qof aan jacayl dambe iskugu beeri karo, aan ku noqon karo, aan isku qof kale iskaga dhigi karo, cunugaygaa weyn aabihiis baa ku noqon lahaa oo wanaag iyo wax walba iyo wax walba ii sameeyey. Qof aan ka tago walaal kuma laaban kara. Anuu damiirkaa malihi, ma aqaane. Qofka mar haddaa ka tago banaanka ka maro, anu waa saa uga tegey, Najma.
De waayo hadda maad iska badaysid ba qalbi, maad iska badaysid baad indhahaba iska tirata hadaabaad saa ka
Macsaa indha tirtaa maxay tahay? Meel walba qof aan isdagaalayna marka mala dul taagaya, masuulkii baa la dhiganaya, ma wejigii baa la dhiganaya?
De waa inta keliya lagugu tumbaraaci karo, iska ogolow intaa.
Mar ma ogolaanaya, asagaa ka dhaansanaya, isagaa meel horta iska qof bini aadana social media ee caynaya dambe uma jawaabayo ilaa kaas aan sagaal waaridkii ka xirto oo meel iska soo saaro oo baan ku idhaahdo uu hudo markuu maqlo far uu isgeliyo. Wallahi inaanan qof dambeeta la dagaalamayninba.
Abaya, haddaba ficilkani ma dhammaanayo, kowdhe.
Wuu dhammaanaya, anaana ka keenaya.
Wallaahi ma dhammaanayo, amba adiga lagu hel, Uday.
Layma helayo.
Amba adiga lagu hel.
Layma helayo.
Haddii lagu waayo Huday, ficilkan wuu soconaya, mid dhammaanaya maaha.
Hee.
Beri labadeennaa saaxiibka haddaynu islayno waan soo jiidanayaa, ma garata?
Najma, haddaanu islayno oo wiilka aa soo jiidatay, adigu furintii waa ka baxay inaan kula dagaalmo, asagaan ku jeesanaya, asagaa aakhire ka xiraya. Igu qaado haddaa rabtid inaa ammaan iga heshid, ninkaa soo jiido. Wallaahi oo bilaahi baay macaan de waxa la sameeyo
Oo iminka shaxdi baabaan fahmayba, Hudaye, hadday iminka yaa.
Ilaahay makaa keena saaxiib, anuu dad saaxiibaana ma igu soo kala qabanaysaa?
Saaxiibada.
Dee walaal, waxaan diidanahay waa waxaas. Anuu dadka waan ka soo go'i jiray, qof walba banaanka intaan baabaha iska dhignoba banaankaa kala mari jirnay. Iminka mama dagaalami karo, wallaahi Najmay, ma dagaalami karo dee.
Abaay, horta waa caqabad halkii ugu weyneyd. Ilaahay baa runta jecele.
Dee dadkii walaalay waxay leeyihiin Najma Carab, gabar baa tahay, hooyaa tahay, ilmaa dhashay. Dadka soo qaray ka waran, way masayrsan tahay. Faasdaas marka maxay tahay macnaheedu? Way masayrsan tahay. Ninku miyuu i qabaa? Miyuu ila guursaday? Ma waxaa u ama ma meher baa iigu xiran? Ninkan asagoo sin kale oo keligiisa oo banaankaa taagan baanu mataqaana ay toole.
Ka tegey.
Maya Horta walaalo, dhaqanka anigu horena waan kala hadlay, waad ogeyd, horena waan ula u sheegay. Waxaan ku ihi, walaal, gabadhaada ilmaha usoo, gabadh kale ha usoo raacin, iska daa dhaqanka foosha xun leh, si kalaa loo arki karaa, cadowgeeda ha u jabinin de. Laakiin walaal, isagii baaba ma garanaysaa, yaa waxbuu kale caafimaadkiisu ka dhex arkay, ma garata?
Wallaahi caafimaadkiisa maahan. Wiilka wuxuu iga raadinayay inaan caayo weeye, saan dadka u caayo, waalidiintooda ugu xirtoon oo aan kuri afkaygu bilaa bareega yahay buu rabaa intaasoo kaleeto inuu iga helo, uu dhaho hadhowdina xaasha xaasha, anugu gabadhaa waa walaashay, gabadha anuu wanaageeda.
Maya Hudaay, maya Hudaay, ilmahaaga
Intaasuu rabaa. Inta waa mas walaal, waa qof mas ah, waa qof bini aadan oo walaal macan maya iyo haada aan kala saari karin, waa qof bini aadan oo walaal aan go'aan lahayn.
Hudaay, adaa wax kasta ii sheegay. Hudaay, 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 ayuunbaan garaacaa. Waxaan ku dhawalaa Sharmaako sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Abaayo, wallaahi bay iga tahay abaayo. Anigu Sharmaako berigii hore maan fahansanayn, laakiin hadda waabaan fahmayba, waan akhristay, waayo wejigiisaan ka akhrista, psychology maan ahayn inaan kaa caawa la waco.
Walaal, waxaan ku samey Walaal, waxaan ku sameeyey qofkan ma garanayo.
Waco.
Qofkan now haddaa fiiri walaalay, waxyaalaha gurigayga waagaa deganaa aan wiilkan ugu dambaysay oo gurigaas annagoo wada fadhina, hadda haddaa iridkaa nooga soo gashi, ma aragtay haadhe oo halkaa isku xanaaqsanayn, haf buu dhahayaa, jikaduu galaya. Waa wiilka asxaan kooda hor kuma samaynayo, far kuma taagayo. Iridkaa markaa kasoo gashay, gacmuhu iga dhunkanaya, madaxuu iga dhunkanaya, qalbi xabadku isoo gelinaya, hoodo buu leeyahay, jikaduu iga hormaraya, maxaan idiin soo kariyaa, maxaan idiin qabta? Iridkaa qofka markuu ka baxay, sida qof naqaska ku dheganaayo kale, ha intuu dhuhu halkaa fadhiisanaya, teleefonkiisa qabsanaya. Bal cuqubada walaalay haysan jirta ka waran. Qof markuu arko weel aana u dirsan baa xalitaan lagu bilaabayaa. Baaya noloshaas ay haysan jirtay. Dadkan waxay u maleeyaan dadka suu ninka iskaga gado, dadka ninka suu iskaga gado. Haddaa iskaga gadi lahaa maanta Soomaali waxaa ahaan lahaa qofka baa ku yidhaahday ugu horeeya support number one ay support gareeyaan.
Allah walaal, laakiin wallaahi ma garanayo.
Madaxaasaa lagaa shuminayaa baa ku yidhaahday, sasa halkaa ii fariiso, soo ilmaha qabo, anaa ilmaha ku haynaya, hor banaanka u bax. Qofka iridkaa markuu ka baxo, taleefonkaa la qabsanaya, laba lugood halkaas la isdul saaranaya. Xataa hadalkaaga dadka horta caytama maaha, Ilaah baa nale been qofka in laga sheega ma fiicna, ma fahantay? Dadka caytama maaha, laakiin dhagool baa la iskaga kaa dhigaya qan wareedha waxay waxaas war waad xiiqaysaa, waxbaa weydiinaysaa xataa adoona uma soconinba. Waa kan baa ku yidhaahday qof ma yimaadayna.
Najmay, ka dhex bax baad ii soo qoraysaan. Ka dhex bax maaha inantan, inankan wuu ka khaldan yahay. Anu labadooda baa saxaab baan laahay. Ka dhex bax waa xarin miyaan ku dhex jiraa? Isagaa ka khaldan. Maalin kastaba inantan oo dagaalamaysa buu dhex taagan yahay. Maxaa dhex dhigay? Maanu nin raga ahayn? Muu ka landheereeyo? Muxuu u daba socdaa? Ar Ilaahay baa anaga runta nagu jecel. Ku soco Hudaa inaadeen.
Waxaa qofka bini aadanka baa macaan hadduusan iga dhammaanaynin oo nabadgelinaynin oo aana ka nasan la'yahay oo meel kastaa taagana baay surki la iisoo taaganayo oo qof kastaa isdagaalna baay macaan layga soo horeeyo, dee caqabadan i hor taagan oo dadkii iga hor taagan baa iska soo leexinaya ama gacan iskaga soo leexiyo.
Hudaa walaal, iska daa, waa ilmahaaga aabihii waxaan soo
Baaya see baan iskaga daa? Social media ma ka baxaa marka? Ilaa dad isdaynmayna waa ogahaye, qof waa isqabsanaynaaye.
Maya baaya, weligiiba ha iska kaa daba socday, iska daa. Wallahi intaad hooyadii, hooyadaa, ilmaha hooyadaayoo kale, ilmahaaga ayeydii cayn lahayd, aflagaadayn lahayd, xumaanta sii fidi lahayd, ha iska kaa daba socdo.
Markuu daba soconaya marka maxaa iiga lumay? Maxaa iiga dhumay?
Heestii ahayd weligeyba iska kay daba soco, iska soo duubo.
Na wallaahi inaan u soo jeedin oo inaad daba noloshaydii aan ku dhaga hadlo hadda iigu horreysay ayaantii dhaweyd shalay maa mise shalay bay ahayd markaa heesaa iska duubayay. Waa markaa yaaba uu Duufle u tegay, Duufle gabarba waxaa la isdhahayba Duufle waa ku soo salaamayey buu yidhi, waa ku soo salaamayey, waa ku soo salaamayey.
Hadda Duufle muxuu ka doonay? Duufle muxuu ka doonay? Muu odhanay?
Ilaahow cadaab fiidiyowga baa ku yidhahda oros.
Tago Ilaahay kugu og yahudaay.
Taa fiidiyowga wuu yaalaa walaa Hadal ma jiro walaal, xaqiiq TikTok buu dhex yaalaa.
Soo salaamayey.
Ninkiibu intuu tegay buu surka saa u dhibtay buu yidhi waa ku soo salaamayey, maxaa iga soo qaylisiiyey, iga caytami? Gabdhaha uu ku meeraysanayay waxaaba islahaaba iska daa, iska daa. Wiil buu u tegay, wiil i caynaya oo siilkayga ka falanqoonaya, saan ku daaya? Dadkuna waxay leeyihin magacaaga muu sheegayo ninkan, ninkan kuma daba taag, magacaaga ma sheegayo, maxaa ka rabtaa? Ereygaa iiga jawaab Najmoy, maxaa ka rabtaa ninkan kuma daba taagnay?
No, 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 walaalo, no, walaalo.
Ninkan waa daba taagan yahay, ninkan ilmaa u dhalay, ninkan waa ee ay dhalay, waa khasiis, waa ibnu xaaraan, xaqi lagu lahaa buu garan la'yahay, xaqa anaa garansiinaya.
Wuu garan laayaa xaqa, laakiin wallaahi oo bilaahi ilmahayga maalinta
Maya, maya, iska celi, iska celi inaadan haddaa wado lagu caayayo oo cirdigaagii iyo sharafkaagii lagu gafayo, ku ninkii ku caayaya u tegey oo ay run noqoto, fiidowgaasu yaallo.
laf baa kugu soo TikTok ee ka soo fiiri meel kale intaadan aadin.
Sharmaaka Jileec buu kaa arkay, iska celi oo meel iska saar. Hudaay, naagba matiid haddaad meel iska saaray. Annaguna annagaa dumara ugu horayno taageero kuwa xaq.
Naa dumarka kuwa ugu daranba weeye walaali, hor cararayaba kuwa ugu daran weeye oo bilaadamiirka Asaa iyo hor cararaysa.
Dumara huda ka xishooda.
Waxay leeyihin, naa walaal macaan, soo Sakariye ma kala harinin, ma kala dhammaanin. Naanaaw hadduu iga soo dhaansado xataa wallaahi, ama qof walba isdagaalsanna ula socdo, shaqo kumeli, sababtaa ubad uma haya dee, maxaa iga galay aniga?
Waa runda, waa ninka.
Ilmihiisi baa halkaa ii jiifa, ilmihiisi baa dhib iyo dheef, rafaad, sil, hadduu xanuusta keliga ku ahay, wax walba raalli aan ku ahay, raalli raalli oo halkaa la jiifaayo aan alxamdulilah la leeyahay. Ma dadkaa lai soo raacayaa? Marka layma soo raacayo, waa iska celinayaa.
Siinin biil lahaanu siinin, xaqu ku lahaana gudan.
Waa iska celinayaa hadduu dadka ii soo raacayo. Ninkan shaqo wuu ku furay, shaqo kuma waa ku leeyahay, shaqo waa ilmaha u dhalay, shaqaa ku leeyahay. Madaxa hadduu iga leexsan waayana, laayo bilaayo talaa aakhiraa ka xirayaa.
May, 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 iska celi qaali, iska celi. Waxna sababa maaha taas.
Naalada kugu dhacday dhe, naalada kugu dhacday.
Maya abay, hadduu halkaa gaadhay wallaahi qof dhow maaha, Huda.
Naa qof naayaa colaadda iyo xumaantu ii qabo wiilkaa, xumaanta iyo colaadda uu ii qabo, wallaahi hadduu awoodayo wiilkaa inuu ishiido, uu talaagada i gashtaan ku idhaahday qaduu igu samaysan lahaa i quraaciyo casho, wallaahi dadku way dhayalsanayaan oo waxa wax yaroo easy u haystaan.
Naahaya Hadda naagna gursay Huday, malaha wuu kaa samir laayay.
Baaya Macaan, fiiri, hal su'aal baa gabadha hawada u marinaya, igana raali noqo.
walaale.
Baaya macaan, ninkaa markuu i qabi jira aniga hooyadii ma ahane naa kale ma salaami jirinin. Seebuu naa kuugu dhaafaa xumaan iyo samaanba? Seebuu naa kuugu dhaafaa? Ma baasurka ku dhufatid? Ninkaa markuu i qabi jiray edab buu lahaa. TikTok waa la wada yaqaanaa dadka joogoo dhan. Maa edab u yeesho walaal macaan, naga qabso, khayr Allah ku siiye, waanu dacwaanu ka nahay, naga qabso walaal macaan, naga qabo ninkaas, dacwaanu ka nahay walaal.
Naagtani mid wax qabanaysa maaha kowdhe, waa mid gebigeeda waxaad moodaa inay suuxsantaho.
Ka daa walaal, ha ii dhaafina, iska daa walaal macaan, dadka isqaba iga daa, iga daa, iga daa, iga daa walaal macaan, iga daa, iga daa walaal, iga qabso. Hadal wanaagsan baa kugu leeyahay, hadal xun kumeli kaa haddaa iga hayside walaal, iga qabso. Caamiya intaa Najmooy.
Saaxiib, tan mid kaa qabanaysa maaha, qushii Ilaahay baa afaxanay. Tan mid ay kaa qabanaysa maaha.
Najmoy, hal su-aal baa ku weydiinaya.
Hadalku kuuri baan ogaa, soo maaha?
Maxay?
Waxba qalbi.
Bareefaad Najmo Carab, Najmo Carabe, Najmo Carabe, wallaahi qalbigaa kaa jeclay. Najmoy, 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 baay macaan.
Isla miyaad joogtay ayaya? Maxaan joogaa? Wallaahi bay ga taayay.
Wallaahi bay ka tahay de dadku waxay umalaynayaan social media inaa isku naqan bareefaad, inaa isku garanayna ma oga. Dad inaa hadal isku maxay kuu soo qorayaan? Maxay kuu soo qorayaan? Oo qacmaa gabadhaan diidaya wallahi inaa wax ka sheegto oo la dhaho gabadhii bay caynaysay.
Waxba wallaahi kama sheekaynayo, ma
Intaas wallaahi adaan kuu diidaya wallaahi.
Eeg, dhegayso. Waxaa jirta gabadh, eeg, hablu way kala adag yihiin Huda. Waxaan ka hadlayay
Ma anigu waxaa hadalka meesha ku keenay, Najmay, ninaa aduu haysatay shakhsiyadaada.
Maadaama ahaa waan fahamsanahay.
Ninaa haysatay shakhsiyadaada, naag kaleeto iyo naag egistiisii ahayd miyuu ka hadli lahaa?
Gabadhaa yar wuxuu ku akriyo mooyaane, wuxuu ku akriyuunbaa gala, wuxuu ku akriyuunbaana ka baxa.
Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo.
Marka ma aha saaxiib bisbaaskii iyo dambarkii iyo babiskii maaha, ma fahamtay?
Qofka waxaa fiican inaad kulushahay uuna mataqaanaa waxaa gashay
Midda kale naagaha Hawiye waana hablahaadu u daacada oo maasha Allah, hablaha Hawiyaan waan jeclay, ma garatay?
Najma Carabe, su-aal baa ku weydiinayaan. Ma u tagta gabadhi xanuunsanayd oo hosbitaalka ku jirtay?
Wallaahi gabadhii beri baan u tegaynaa qalbi, annagiyo inama fara badan.
Oo sootaaleed sabtidaa u tegaya, maxaa ku dhigay xilligan kusoo gaarsiiyey?
Qaal Wallaahi maan samaysan, maan tegin Hudaay, waa adigii la soo hadlay, uma tegin, waan iska xanuunsanayay aniga laftaydu, duray waxbaa igu dhacay. Markaa beri baan u tegayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee beri baan kula soo hadashiinayaa Nimca yar, soo maa?
Haa Nimca, walaa ila soo hadalsiyo gabadha u taga oo intaa mataqaanaan.
Beri baan kamarada kaaga soo wacay.
Gabadha u taga, gabadha u taga.
Iska fiican tahay hadda. Hadda waxaa la baraa masaajkii baa la baraa, sidii hore way dhaantaa, lugtii baa laga barayaa, maalinba maalinta ka dambaysa way soo fiicnaanaysaa.
Rajay leedahay, rajo aad u weyn weliba, rajaba ma rajo aad u weyn. Maanta waxay ciyaaraysay kii lugaha.
Okay.